Oo ahaa mid sanadlaha oo la iskugu yimaado ardayda wax ka baratay dalka Turkiga ayaa shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale ardaydii hore wax uga baratay dalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ardaydii horey wax uga baratay dalkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoona dhankiisa dowladda Turkiga kaga mahad celiyey sida ay mar walba u garab istaagaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga.
Guud ahaan danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xildhibaankeenna, saraakiisha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan ardayda ka qalinjebisay Turkiga, ku salaamaya salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn xaqiiqdii. Dhallinyarada iyo dadka walaalaha ee halkan jooga oo ka soo aflaxay dowladda Turkiga waxbarashadii ay siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii aan aaminsanahay dalkan horumarkiisa iyo maaragtaa wanaaggiisa ayay qayb weyn ka qaateen. Waxay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, waxay ka mid yihiin ganacsatada, waxay ka mid yihiin bahda waxbarashada iyo dhammaan inta aan dhihi karno nooc walba oo adduunyada aqoon laga soo kororsado ardaydii ka soo kororsatay waayo dalkan wax weyn ku soo kordhiyey, iyadoo aan ognahay xiriirka labada dal inuu ka gudbay heerar kala duwan oo maanta uu maraayo heer istaraatiijig ah oo aan isweedaarsanayno dhaqaalaha, amniga iyo culuumta kala duwan ee technolojiga. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan sida sharafta leh, walaaltinimada leh ee ay maaragtaa ugu dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda ay ugu helisay, gaar ahaan hay-adaha waxbarashada oo soo saaray dhallinyaro aada u qiimo badan, dad walaalo ah oo maaragta dalkooda inay dhisaan energy ku bixiyaan, caqli ku bixiyaan soo saaray. Iyagana waan uga mahadcelinayaa.